Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta wararka caalamka, hadahan oo kale aad ka daawataan Marqaati TV. Qodobada aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah dagaalkii Armeniya iyo Azarbajaan, wararkii ugu dambeeyey, xaaladda deegaanada lagu dagaalamayo, iyo Turkiga iyo Azarbajaan oo fahmay khiyaanada ku hoos duugneed heshiiskii Moscow ee Ruushka uu maleegayay, iyo Azarbajaan oo kordhisay duqeymaha dhanka hawada ah ee la beegsanayso furmaha ay ku sugan yihiin ciidamada Armeniya. Barnaamijkeena ayaynu ku eegi doonaa haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta wararka caalamka. Aynu ku bilowne, waxaa jira warbixino sheegaya dagaal cusub oo u dhexeeya Armeniya iyo Azarbajaan kadib heshiis xabad joojin ah oo ka dhaqan gashay deegaanada lagu dagaalamayay. Qaraxyo ayaa ku dhuftay halka lagu magacaabo Stepanakert oo ah caasimada gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh fiidnimadii Sabtida, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo warbaahinta Armeniya. Labada dhinac ayaa midba midka kale horay ugu eedeeyey inuu sii waday duqeymaha. Kadib dagaal 2 toddobaad socday, labada dal waxa ay ku heshiiyeen xabad joojin ku meel gaar ah intii lagu guda jiray wadahadalkii Moscow ka dhacay Jimcihii. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa sheegay waxaa sii kordhay walaaca laga qabo warbixinta ku saabsan dhaqdhaqaaqyada militariga ee sii socda oo ay ku jiraan bartilmaameedyada rayidka iyo sidoo kale khasaaraha dadka rayidka ah, inkasta oo heshiiska lagu xusay, sida lagu sheegay bayaan la sii daayay. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu helnay waxa ay sheegayaan in ciidamada Azarbajaan ay dagaalka si toosa u galeen kadib daandaansi xoogan oo kaga yimid dhanka Armeniya. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay Azarbajaan xilligan sida xoogan u adeegsanayaan ayaa dhulka la simay dhammaan furmihii ay ku sugnaayeen ciidamada Armeniyaanka, waxaana la burburiyey gaadiid dagaal, iyadoo sidoo kalena boqolaal askari lagu dilay duqeymahaasi. Dhanka kalena, Turkiga iyo Azarbajaan waxa ay fahmeen khiyaanadii ku hoos jirtay heshiiskii Moscow ee ay maleegaysay dowladda Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa la sheegayaa inay damacsaneed oo keliya in xabad joojinta muddada kooban ee ay socoto in cadaadiska dagaalka ee Azarbajaan uu yaraado, Armeniyaankana ay si xoogan dagaalka u galaan si ay dib ugu qabsadaan goobihii laga soo saaray. Hase ahaatee, Azarbajaan oo dhagarta Ruushka wax badan ka ogeed ayaan isdhiibin, islamarkaana dagaalka ka wada bixin, waxaana ay xoojisteen meelihii ay ku sugnaayeen, iyadoo markii weerar kooban lagu soo qaadayna deg deg jawaabo culus oo lama filaana uga bixiyey. In ka badan 300 oo qof ayaa dhimatay, kumanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen tan iyo markii rabshadihii ugu dambeeyey ee dagaalka muddada dheer socday uu qarxay 27-kii Sebtembar. Hogaamiyaha gobolka Nagorno Karabakh, Arayik, ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AFP in xaaladda ay degan tahay Axaddii, laakiin waxa uu ka digay in xabad joojinta ay xilli kasta burburi karto. Dhisme dabaq ah oo ku yaala magaalada Ganja ee Azarbajaan ayaa la burburiyey habeennimadii, taasi oo saraakiishu ku sheegeen in uu ku dhacay gantaal laga soo riday Armeniya. Saraakiisha ayaa sheegaya in toddoba qof ay ku dhinteen, tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen, balse Armeniya ayaa gaashaanka u daruurtay wararka sheegaya in gantaalka uu dhankeeda ka yimid. Xabad joojinta oo haatan caga badan kusii taagnayn maadaama dagaal uu bilowday ayaa ahayd in labada dal loo ogolaado in ay isdhaafsadaan maxaabiista iyo in la kala gurto meydadka dagaalkii ugu dambeeyey. Nagorno Karabakh waxaa maamula qowmiyad asal ahaan kasoo jeeda Armeniya, balse rasmiyan waxa uu gobolkan khilaafkiisii muddada badan soo jiitamaya ka tirsan yahay Azarbajaan. Armeniya iyo Azarbajaan waa laba dal oo horey u ahaa Jamhuuriyaddii Midoogii Sofiyeeti, waxayna dagaalo ku dhex mareen sanadihii 1988-kii ilaa 1994-kii gobolkaasi. Waxaana sii kordhaysa cabsida la qabay in quwadaha caalamka ay u horseedaan khilaaf daba dheeraada. Dhanka kalena, gabadha caanka ah ee reer Mareykan Kim Kardashian West oo asal ahaan kasoo jeeda Armenia ayaa baraha bulshada ku shaacisay in ay ugu deeqayso lacag dhan $1 milyan oo loogu talagalay dadka Armeniyaanka ee ku waxyeeloobay dagaalada. Dhanka kale, sheekada cajiibka ah ee meeshan ku jirta ayaa waxa ay tahay in dagaalkan iyo xogihiisa iyo nidaamkay u socdaanba ay mar horeba isku soo dabarideen sirdoonka Azarbajaan. Sirdoonka Azarbajaan ayaa la sheegay in bilihii ugu dambeysay ay si aada ugu dhex milmeen gobolka Nagorno Karabakh.
Iyaga oo halkaasi kasoo diyaariyey qariiradaha dagaalka iyo nidaamka ay u kala fadhiyaan ama u kala joogaan ciidamada iyo hubka ay haystaan. Sirdoonka ayaa la sheegay in markii dagaalkii uu bilowday Armeniya la yaab ee ku noqotay in durbaba ciidamada Azerbaijan ay bartilmaameysadeen meelihii ugu xooganaa ee hubka u yaalay iyo meelihii ay deganaayeen ciidanku, taasi oo lama filaan ku noqotay. Armenia ayaa qaadatay go-aan deg deg ah oo ah in ay eriso madaxeedii sirdoonka, maadaama uu ku fashilmay waxa socda iyo Azerbaijan sirdoonkeeda iyo nidaamkii ay ku dhex galeen Karabakh iyo guud ahaanba Armenia. Haddaba sidee xabad joojinta ku timid? Waxaa la isku raacay kadib wadahadallo 10 saacadood qaatay oo ka dhacay caasimada Ruushka ee Moscow. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in labada dal ay bilaabi doonaan wadahadal wax ku ool ah. Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda ee Armenia Zohrab ayaa markii dambe ku tilmaamay wadahadalada mid aada u adag, wuxuuna sheegay in Armenia ay dooneyso inay Nagorno Karabakh loo aqoonsado caalamka inay tahay dal madaxa bannaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Azerbaijan ayaa isna sheegay in cadaadis ku filan aan la saarin Armenia intii ay socdaan wadahadalada, xaaladda Nagorno Karabakh aysan sii ahaan karin sidii ay ahayd. Waxaa la filayaa in Azerbaijan ay gacanta ku dhigto dhul badan. Xabad joojintuna waxay socon doontaa oo keliya inta Laanqeyrta Cas ay ku diyaarinayso meydadka la doonayo in labada dal ay isweydaarsadaan. Turkiga oo taageeraya Azerbaijan ayaa sheegay in xabad joojintu Armenia u tahay fursaddii ugu dambeysay ee ciidamadeeda ugala baxdo dhulka lagu murunsan yahay. Ruushka ayaa se qayb ka ah isbahaysi military oo ay leeyihiin Armenia, waxaana uu dalkaasi ku leeyahay saldhig military. Si kastaba ha noqotee, waxay sidoo kale xiriir dhow la leeyihiin dowladda Azerbaijan. Wasaaradda difaaca ee Armenia ayaa sheegtay in xoogaga Azerbaijan ay weerar qaadeen 5 daqiiqo kadib markii xabad joojinta la rabay in ay dhaqan gasho, iyadoo ay ka jawaabeen ciidamada qowmiyadaha Armenia. Ciidamada Azerbaijan ayaa sidoo kale duqeeyay magaalooyin waaweyn, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Armenia. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ayaa sheegtay in Armenia ay si bareer ah u jebinayso nidaamka xabad joojinta oo ay rasaas ku ridayaan gobolada Azerbaijan ee kale ah Tert iyo Agdam, balse Armenia waa ay beenisay arrintaasi. Sidoo kale, xabad joojinta ayaa waxaa jira guluf xoogan oo dhex maray labada dal. Mas-uuliyiin Karabakh ah ayaa sheegay in Azerbaijan ay gantaalo ku garaacday xaafadaha rayidka ee magaalada weyn Stepanakert, halka Armenia ay ku eedeysay ciidamada Azerbaijan inay sii xoojinayaan weerarada diyaaradaha ah ee aan duuliyaha lahayn. Ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan ayaa u sheegay BBC da horaantii toddobaadkan in uu ka digayo xasuuq ka dhaco gobolkaasi. Isku dhacyada ayaa barakiciyey kalabar dadka degnaa Karabakh oo qiyaastii ah 70,000 oo qof, sida ay saraakiishu sheegeen. Karabakh waa dhul buuraley ah oo ku fadhiya qiyaastii 4400 kilomitir oo laba jibaaran. Waxaa dhulkaasi degan Kiristaan Armeniya kasoo jeeda iyo Tarki Turkiga kasoo jeeda. Xilligii Midoogii Sufiyeti, gobolkaasi wuxuu noqday gobol madax bannaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Azerbaijan. Caalamkana waxaa looga aqoonsan yahay inuu yahay gobol madax bannaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Azerbaijan. Dagaaladii dhacay intii udhexeysay 1988-kii ilaa 1994-kii waxaa ku dhintay ku dhowaad 30,000 oo qof, halka ay ku barakaceen dad lagu qiyaaso 1 milyan. Dagaalkii 1990-kii dhacayna, koox gooni ugoosad ah waxay qabsadeen dhulal kale oo ku yaala xadka Azerbaijan. Khilaafka ayaa sii xoogeysanaya tan iyo markii la dhaqangeliyey xabad joojinta 1994-kii. Turkiga si aan gambasho lahayn wuxuu ku taageerayaa Azerbaijan. Ruushka wuxuu xarumo military isna ku leeyahay Armenia. Daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta xogta caalamka waa naga intaa. Anigoo Kulmi ayaa idiin tabinaya, Markhaati TV ayaad kala socoteen. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe. Saaxiibadan haddaad ka mid tahay, waxaanu ka codsanaynaa in barnaamijkan aad kusii share garayso baraha bulshada. Aad baad u mahadsantihiin, aad.